إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، kitaabkan waxaa la yidhaahdaa alcaqiidatu alwaasitiya ayaa la yidhaahdaa, waxaana alifay shaykhulislaam Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam ibni Taymiya raximah llah. Waa risaalo kooban, abwaabta ictiqaadkana badiba si khulaaso ah ama kooban ayay wax uga tilmaamaysa. Mawduuca sifaadka ku saabsan bay xoogaa yani markaa ku dheeraanaysa, laakiin masaa-isha kale hadal kooban baa lagu tilmaamaya aw sheikhu raxmatullaahi calayhi uu ku tilmaamaya. Sababta ta'liifkeedu wuxuu ahaa nin sheikha oo qaadi ah oo meesha Waasit la yidhaahdo Ciraaq ka tirsan ee ka yimi oo halkaa qaadi ka ahaan jiray baa wuxuu u yimi Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya markuu u yimina wuxuu markaa uga cawday dadku inxiraafka iyo bidcooyinka iyo baadida ay ku sugan yihiin dadka badankoodu, taasuu uga cawday. Dabeedna wuxuu yihi markaa risaalo bal ictiqaadka ku saabsan oo aada ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaaca aada ku caddaynayso qor buu yidhi oo alif. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ugu jawaabay wax fara badan baa ictiqaadka laga qoray, waxaan rabaa buu yidhi ictiqaad aad adigu qorto ayaan rabaa buu yidhi. Sheikhu dabeed waa qoray, fadhi keliya ayuu ku qoray, fadhi keliya ayuu ku qoray oo bacda alcasri ilaa intaan maqribka la gaadhin ayaa kitaabkaa dhan uu ku qoray. Waxaanu markaa ka qoray maxfuudaadkiisa wixii ahaa ee dihnigiisa ku sugnaa iyo maskaxdiisa ayuu ka qoray ee ku diyaarsanaa, laakiin muraajaca iyo kutub iyo markaa ma samayn. Waagii dambe waxaa ka dhacay munaadaro tawaasitiya sida loogu magacaabay sidaas weeye, qaadiga Waasit ka yimi maadaama sababtiisa loo qoray oo loo alifay sidaasaa loogu magacaabay Waasitiya. Waagii dambe mashaayikhda qaarkood oo mutakalimiinta ka mid ah oo ashaaciro ah ayaa waxay sameeyeen inay yidhaahdaan Ibnu Taymiya caqiidadiisu waa qaldanta. Dabeed waxaa jirta boqorkii bay ka ashkateeyeen, dabeed markaa waa loo yeedhay, markaasaa la yidhi caqiidadaada soo bandhig. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, caqiide hadda aan yeedhiyo aan qoro haddaan bandhigo waxay odhanayaan ictiqaadkiisii waxbuu qariyey, waxbuu qariyey bay odhanayaan. Marka waxaan soo bandhigayaa caqiido aan dhowr sano ka hor aan qoray oo waa alcaqiidatu alwaasitiya, yacni markaasoo sabab keensata inaan waxyaalaha qaarkood ka gabbado ama wax la midi aynay jirin. Caqiidada caynkaasee dhowr sano ka hor aan qoray ayaan soo bandhigaya, bal waxay ku qabsanayaan ha eegaan. Munaadara ka dhex dhacday, mashaaikhdii mutakalimiinta ugu waaweynaabaa soo xaadiray dhowr meelood oo kitaabka ictiqaadkan ka mida alcaqiidatu alwaasitiya bay caalaqeen oo ay wax ka sheegeen. Dhowrkii meeloodna waa ka jawaabay. Waxaa ka mid ahaa dhowrka meelood waxaa tidhi fahada ictiqaadu alfirqati annaajiyati almansuura. Marka caqiidadaas ciddii ictiqaadsan baa kooxdii badbaadaysay ahayd baa tidhi. Taana waxaa laga fahmayaa mafhuum mukhaalafo In ciddii ictiqaadka wax kaga baydhaa aynay badbaadaynin. Marka mashaayikh waaweyn oo shuyuukhdayadii ka mida baa masaa'il ka mida khilaafay caqiidada. Marka taa miyaanay ka dhalanayn in iyagu badbaadayn oo aad ka qabto inaynay badbaadaynin? Meelahay qabsadeen bay ka mid ahay. Waxaa ka mid ah waxaad tidhi bay yidhaahdeen, yacni tamthiil baa tidhi iyo tashbiih maad odhan, yacni tashbiih maxaad u odhan weyde? Waxaa ka mid a taxriif baa tidhi ee ta'wiilkii baad diidaysaa, ta'wiil maxaad u odhan weyday haddaad ta'wiilka diidan tahay sifaadka lagu sameeyo ee aad tihi min gayri taxriifin aada u tidhi. Adigu masaa'il caynkaasa ayay qabsadeen. Waxyaalaha kale ay soo bandhigeen waxaa ka mida inay yidhaahdaan yacni ta'wiilka sifaadka qaarkood la awilayo salafka qaar baa laga hayaa, iyaduna waxyaalaha ay sheegeen ayay ka mid ahay. Calaa kulli xaal umuuraha dhammaantood Ibnu Taymiya waa ka jawaabay. Kitaabka yacni risaaladda munaadarada ku saabsanna waa matbuuc, majmuucu lfataawahana waa ku jirtaa mujalladka saddexaad ee majmuucu lfataawaha ayaa alcaqiidatu alwaasitiya iyo munaadaraadkii ka dhacay, doodihii ka dhacay Dirkaba ay ku wada qoran yihiin. Marka taana sidaas weeyaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal weliba Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi waxaan idin siinayaa waqti 3 sanaa inaad ku soo baadhaan oo xaraf khilaafsan siday salafkii qabeen, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii, xaraf khilaafsan inaad soo heshaan. 3 sano muddaa baan idin siiyey, intaa baadhitaan yacni markaa gala soo baadha xarafkii khilaafsan ictiqaadkii salafka, saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta ictiqaadkoodii xaraf khilaafsan haddaad ka soo heshaan oo aad sugi kartaan inay salafku khilaafsan yihiin, anigu waa ka noqonaya. Muddadiina waxay sidaa ku dhammaatay iyagaan waxba soo helin ayay sidaas ku dhammaatay. Marka waatuu odhanayo Dahabi, Abu Cabdillaahi Dahabi waxa uu yidhi raxmatullaahi calayhi, itifaaqu wuxuu ku dhacay oo laysku waafaqay munaadaradii markay dhammaatay annahu muctaqadun salafiyun jayid, alcaqiida alwaasitiya inay tahay ictiqaad la rumeeyo oo la ictiqaadiyo oo salafka yacni loo nisbeeyey oo salafku qabeen oo wanaagsan. Sidaas iyada ah ayaa itifaaqu ku dhacay oo laysku waafaqay. Calaa kulli xaal kitaabkan waayadii hore lama sharxin, laakiin casrigan baa culamo fara badani sharaxday oo 30 caalim in ku dhow baa faragashaday. Mid sharax weyn ka qora, mid sharax mukhtasara ka qora, mid tacliiqaad yar saara. Culamada sharaxday aada iyo aad bay u badan yihiin, quraabata 30 caaliman ayaa marka waxa weeye kitaabkan sharxay. Taasna waxaa laga garan karaa dadaalka la siiyey ee lagu dadaalay, yacni sida ay u muhimka tahay bay taasna ku tusinaysaa. Shuruuxdaana sharaxyada ugu nafciga badan waxaa ka mid a sharaxa la yidhaahdo Altanbiihaat Asaniya oo uu qoray Cabdulcasiis ibnu Rashiid sheikha la yidhaahdo, iyo sharaxa la yidhahdo Sharxu Alcaqiidati Altaxaawiya oo uu qoray Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, iyo sharaxa la yidhaahdo Alkawaashif Aljaliya can Macaani Alwaasitiya oo uu qoray Cabdulcasiis ibnu Muxamed Assalmaan.
Sharxu alcaqiidati alwaasitiya Ibnu Cuthaymiin baan u jeedaa. Sharxu alcaqiidati, yani sharxu alcaqiidati alwaasitiya wa Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Yani saddexdaa sharax baa ugu faa'iido badan. Sharaxyada mukhtasarkee kooban haddana mucda ee khulaasada ah ee aadka u nafciga badanna waxaa ka mid ah sharaxa Maxamed Khaliil Haraas, Maxamed Khaliil Haraas uu qoray oo culamaau Lazhar ka mid ah, culammadii markaa reer Azhar yacni ka tirsan. Sharaxiisu waa kooban yahay, ha yeeshee waa khulaaso oo waa muc kooban weeye oo aan markaa yacni xaraf la tuuro aan lahayn. Marka insha allahu tacala shuruuxda kala duwanna in la daalacdo ha lagu dadaalo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi ay abtadi'u bismi illaahi, waxaan ku bilaabanayaa magaca Ilaahay. Ama usanifu, waxaan ku sanifayaayo kitaabka ku qorayaa bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku qoraya. Barakaysi aan ka barakaysanayo oo aan weheshanayo magaca Ilaahay ayaan markaa ku qoraya. Bismi waa jaar iyo majruur weeye. Laabudda liljaari min altacalluqi, laabudda liljaari min altacalluqi bificlin aw macnaahu naxwu lmurtaqi. Lagama maarmaan waxa u ah yacni xarafka jar inuu tacalluq helo, meeluu ku xidhan yahay inuu helo, oo ficili uu ku xidhan yahay inuu helo, amaba wax ficil la macno ah oo uu ku xidhan yahay inuu helaa waa lagama maarmaan. Waxaa ficilka la macnaha oo yacni isim ficil la macno ah sida markaa almurtaqi oo kale. Marka jaarkani waxa uu ku tacalluqayo ficil iyo isim labaduba waa suuragal, labadubana qur'aankay ku yimaadeen. Iqra' bismi rabbika, ficil bay ku tacalluqday bismi, iqra' weeye ficilkaasi. Isim yadoo ku tacalluqdayna qur'aanka waa ku jiraa. Bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Majreeha waa isim, marka isimkaasay ku tacalluqday. Marka waxaa la yidhi mutacalliqa ma waxaa laga yeelaa ficil mise isim? Waa kow. Mar labaadka ma waxaa laga yeelaa mutaqadimo mid ka horeeya bismida baa laga dhigaa, mise mid ka dambeeya ayaa laga dhigaa? Waa laba. Ma waxaa laga dhigaa madkuur mise muqadar? Oo miyaa la sheegaa sidaa iqra oo kale loo sheegay iqra bismi rabbika, mise waa la xadfaayo lama sheego? Waa saddex. Ma waxaa laga dhigaa yacni mid caama miyaa laga dhigaa mise khaas baa laga dhigaa maqaamka u munaasibka ah? Yacni afartaa umuurood ayaa mid walba laba ixtimaal kala dhex yaalla. Ism iyo ficil in laga dhigo, ka laga dhigayo in ficil laga dhiga ayaa la doortay tajadudka ku sugan daraaddi. In ficil laga dhigo ayaa la doortay oo waxay ka fiican tahay in isim laga dhigo. Tajadud iyo xuduud baa ku jira mara bacda mara in magaca Ilaahay wax lagu bilaabo. Inuu noqdo ficilkaasi mutaqadim, inuu noqdo muqadar iyo madkuur inuu noqdona waxaa la doortay inuu muqadar noqdo oo lama sheegin, waana sida qaalibka ah. Ma hor baa la qadaraa mise dib baa laga qadaraa? Iyadana waxa weeye waxaa sii fiican in dib la qadaro, dib laga qadaro ayaa fiican, taasaa sii fiican. Sababtay usii fiican tahay waxay tahay waa midda koowaadee waxaa laga qaadanayaa koobis, xasrin baa ku jirta. Waatay yidhahdaan taqdiimu maa xaquhu alta'khiiru yufiidu alxasra.
Wuxuu xaqiisu yahay in la dibdhigo, haddii lasoo hormariyo koobis bay faa'iideynaysaa. Bimacnaa macnuhu wuxuu u dhacayaa wax kale ku bilaaban maaye, waxaan ku bilaabanayaa waa magaca Ilaahay oo qura. Koobistii saasay markaa ku jirta. Shayga labaad ee ku sugani waxay tahay magacii Ilaahay inaan wax laga hor sheegin oo isaga loogu hor sheego. Marka labadaas sababood daraaddeed ayaa in markaa mu'akhar inuu yahay oo dabadii la qadaro loo doorto. Ma wuxuu noqonayaa mid caama ficilka la qadaraya ay ku tacalluqaysaa, sida abtadiu waan ku bilaabanaya, waan ku bilaabanayaa ficil kasta waa munaasib, shay kastoo la qabanayo abtadi'u waad odhan kartaa. Aktubu bismi illaahi haddaad tidhahdo, laakiin waxaad qadartay khaas, oo isagu wuxuu munaasib u yahay aktubu qoraalkoo keliya, laakiin abtadi'u ficilkii kastee aad qabanayso munaasib buu yahay, hadday qoraal tahay, hadday akhris tahay, hadday sanco iyo shaqo tahay, yacni markaa waxaad qabanaysaba munaasib buu yahay. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen ficil markaa khaas ah oo munaasibun lilmaqaami in la qadaro ayaa fiican, waana sida Ibnu Cuthaymiin uu dooranayo. Marka bismillaahi magaca Ilaahay oo keliya baan aktubu wax ku qorayaa, Allahaasoo arraxmaani Ilaahay raxmaanka ahaaday ee raxmadda ballaadhan ku sifaysnaa, alraxiimi Ilaahay raxiimkaa ahaaday ee raxmaddiisa gaadhsiinayay cidduu doono oo khalqigiisa ka mid ah, cidduu doono oo khalqigiisa ka mid ah. Marka Alraxmaan waxay noqonaysaa duraxmati alwaasica, raxmadda ballaadhankii u saaxiibka ahaa, waa raxmad caam ah fi dunya waalaakhira inuu naxariisanayo, gaal iyo muslimbana u naxariisanayo. Alraxiimi kii waxa weeye raxmat lwaasila u saaxiibkaa, duraxmati alwaasila waa sifatu ficil, raxmaddiisa cidduu doono khalqigiisa ka mida kii gaadhsiinayay ahaaday. Saasay culamada qaarkood yidhahdeen. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen alraxmaani waxay noqonaysaa yani kay raxmaddiisu caam ka tahay, alraxiimina kay raxmaddiisu khaas ka tahay. Sida horeynu sheegnayna waxay tahay alraxmaani waxay noqonaysaa sifatu daat, waa sifo daat ahaan ugu sifaysan yahay. Alraxiimina waa sifatu ficlin oo raxmaddiisu cidduu doono gaadhsiinaya. Marka waxa weeye wejigaas in la yidhahdo waa sifatu daat iyo sifatu ficil waa sida marka Ibnulqayim Aljawziya uu doortay raxmat ullahi calayh. Bismi illahi araxmaan araxiim waxay kulansatay saddexda tawxiid baa laynoogu tilmaamaya. Tawxiid aluluhiya Allah baa laga qaadanaya, tawxiid alrububiya waalasmaa'i waasifaat waxaa laga qaadanaya Alraxmaan iyo Alraxiim ayaa laga qaadanaya. Marka saddexda nooce marka waxa weeye ama qaybood ee tawxiidka loo qaybin karo saddexdiiba waa soo gudagelaya. Allah culammadu waxay isweydiiyeen ma mushtaq baa mise waa jaamid? Ismi baa horta ka horeysa. Ismi culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa laga soo ishtiqaaqay min asamwi oo samaa yasmu samwan oo koraynta ah baa laga soo ishtiqaaqoo laga keenay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa laga soo ishtiqaaqay min wasama yasimu simatan oo calaamadii ahayd ayaa laga soo ishtiqaaqay. Sida laakiin raajixii waa samwi in laga ishtiqaaqay, sidaas iyada abaa raajixa oo aan simo laga ishtiqaaqin. Samwi in laga ishtiqaaqayna waa siday basriyiintu ku tageen, waana qowlka raajixa. Weliba waxaa caawinaya jamaca la jamciyo iyo tasgiirka labaduba waatay culammadu yidhaahdaan alasmaa'u waaltasgiiru yaruddaani alashyaaa ilaa usuuliha. Yani waxaan leeyahay aljamcu jamaca iyo waltasgiiru yani yarayntu Labaduba magacyada waxay u celiyaan ama ashyaada u celiyaan asalkoodii bay ku celiyaan. Marka la jamciyey asmaa baa la yidhi. Haddii waxa weeye markaa wasamo asalku ahaana waxay noqon lahayd oo simo laga keenay, waxay noqon lahayd awsaan baa lagu jamcin lahaa, asmaa baana lagu jamciyey. Taas waa mid. Midda labaad, tasgiirka laftiisu waa caddaynayaayoo sumayu baa la yidhi. Ismi marka la tasgiirinaya waxaa la odhanayaa sumayun baa la odhanaya. Haddii wasamo laga keenay wusaym baa la odhan lahaa, wusaym ayaa la odhan lahaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa raajixa in samwi laga keenay samaa yasmu samwan in laga soo ishtiqaaqay ayaa wejiga raajixa ee qawigii uu yahay, sida tasgiirka iyo jamacuba ay caddaynayaan. Allahi waxay culammadu yidhaahdeen ma mushtaq baa mise waa jaamid? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa jaamid, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa mushtaq. Sida raajixna waa inay mushtaq tahay oo waxaa laga keenay alaha ya'lahu ilaahatan fahuwa ilaahun. Alaha ya'lahu min baabi fataxa yaftaxu, taasaa laga keenay. Akarku saasay yidhahdeen. Bacdi baa waxay yidhaahdeen waa saaxibulmisbaaxe, aliha iyo allahu bay ahaydoo baabu taciba weeye, baabu taciba weeye. Marka ama waa sabqu qalam baa la yidhi, ama labada wejiba waa jiraan. Aliha iyo allahu oo cibaado looga jeedo cubida waa la caabuday, ama alaha iyo allahu oo looga jeedo cubida yucbadu, yani in la yidhahdo labaduba waa jiraan, iyo in la yidhahdo waa sabqu qalam saaxibulmisbaax oo fayuumi ah ka dhacay, labada mid weeyaan. Ishtiqaaqana waxaa yeela qolyaha tilmaamay waxaa ka mida Ibnu Cabbaas laftiisu waa tilmaamay, oo waxa uu yidhi Allahu waa dulilaahiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciina. Marka Allah in ilaah laga keenay oo alaha ya'lahu laga keenay ilaahatan ayuu ishaarayaayoo tilmaamaya Cabdillahi ibnu Cabbaas. Marka ilaah oo nakiro ahaaba waxa la geshay al baa la geshay, markaasay noqotay alilaahu ayay noqotay. Markaasaa dabeedna hamzadii la tuuray talaban liliclaal, markaasaa laba xaraf oo mutajaanisayn ah oo isku mid ah oo isku nooc ah ayaa waxa weeye kulmay oo ka hore reeban yahay oo ka dambena xarakaysan yahay, markaasaa la isku idqaamay sida qaacidada sarfiguba ay sheegayso. Marka Allah sidaasay ku noqotay, mushtaq inay tahay baa raajixa. Ishtiqaaqa marka la tilmaamayo ishkaal baa la soo arooriyey oo waxaa la yidhi asmaada ilaahay hadday mar qadiim yihiin oo ilaahay weligii magacyadan uu lahaa, sidee loo odhanayaa magacyada ilaahay waa mushtaq oo waxbaa laga soo dhambala? Maaddo wax laga soo dhambalaaba yadaynay jirin, saw asmaadan ilaahay kuma magacownayn. Waxaana ka dhalanaysa haddii la yidhahdo waxbaa laga soo ishtiqaaqay ama masdar baa laga soo ishtiqaaqay haddii la yidhaahdo, yacni inay kala horreeyeen baa ka dhalanaysa, oo lasoo ishtiqaaquhu laga soo ishtiqaaqaha inuu ka dambeeyey baa ka laazimaysa bay yidhahdeen. Marka si aynay taasi u dhicin, yani ishtiqaaqan ba waa in la diidaa. Shubhada caynkaasa culammadu waa ka jawaabeen. Culamada ka jawaabayna waxaa ka mid a Ibnulqayim Aljawziya, kitaabkiisa Badaa'icu Alfawaa'id ayuu kaga jawaabay. Fatxulmajiidkuna muqadimada kitaabka ayuu ku keenay, yani kitaab tawxiid marka uu yidhaahdo bismi illahi raxmaan raxiim markuu fasirayo ayuu khulaasadii hadalkoo kooban buu keenay. Mucdeeduna waxay tahay in la yidhaahdo ishtiqaaqa laba macnaa loo isticmaalaa, inay shaygu asal iyo farac isu yihiin oo midkood marka uu ka horreeyey ka kale, iyo markaa shay labaad oo ishtiqaaq loo isticmaalo ah Labada kelmadood inay xuruuf iyo macno wadaagaan, iyagoo midkood aanu farac ka ahayn ka kale, laakiin waxa ka dhaxeeya xuruuf asal ah bay wadaagaan, macnana waa ka dhaxeeyaayo waa wadaagaan. Marka la yidhaahdo magacyada Ilaahay waa mushtaq marka la leeyahay, loogama jeedo asal iyo farac bay kala yihiinoo magacyada Ilaahay waa soo dariyeen lagama tilmaamayo, ama laga soo ishtiqaaqahay ka dambeeyeen lagama tilmaamayo, ka dhasheen oo farac ka yihiin. Ee waxaa looga jeedaa yacni maadada masdarka ah iyo iyada magacyadan ayaa waxaa ka dhaxeeya xuruuf asal ah iyo macne ayaa ka dhaxeeya oo ay wadaagaan. Wadaagga ay wadaageen daraaddeed ayaa loogu magacaabay inay mushtaq markaa ka yihiin, sidaas yadaa loogu magacaabay. Jawaabta markaa shubhada laga jawaabayaana sidaas weeye. Isimka shuraaxda qaarkood waxay ishaarayaan, Haraasna cibaaro kooban buu ku tilmaamaya masalada ay yidhahdaan isimku ma musamaha laftiisa, magacu ma la magacaabaha laftiisa miyaa mise waa ka duwan yahay? Mas'alada noocaas ah bacdi waxay itlaaqeen oo ay yidhaahdeen isimku waa caynulmusama, magacu waa la magacaabaha laftiisa weeye. Bacdi kalena waxay itlaaqeen oo yacni markaa si sii daysan ay u cabbireen isimku musamaha waa ka duwan yahay oo la magacaabaha waa ka duwan yahay ee laftiisa ma aha. Bacdi kale waxay yidhahdeen labada midnaba itlaaqi mayno, waana sida sawaabka. Salafkana lagama hayo cid tidhi isimku waa caynulmusamaa itlaaqan, ama isimku waa hayrulmusamaa oo musamaha hayrkii weeye oo sidaa u itlaaqay lagama hayo. Marka mar haddaan laga hayn waa inaan la itlaaqin. Weliba tii la itlaaqay la sii daayaba waxaa ka dhalanaysa macno baatila. Haddaad tidhaahdo alismu caynulmusamaa, dee waxa weeye isim marka la tacriifinayo maxaa la yidhahdaa? Allafdu daallu calaa daatin gayri muqtarinin biaxadi alazmina ama bizamaan. Waa markaa magac ku tusiya ama waa lafdi iyo eray ku tusiya daato ama shay, isagoo wax markaa waktiya aan ku lamaanayn tusintaasi. Taasaa waxaa la yidhahdaa isim baa la yidhahdaa. Marka maadaama ay sidaas tahay, dee isimkii musamaha laftiisii weeyaan mar walba dee ma suuragal ah. Waxaa dhici karta inuu noqon waayo. Oo haddaad tidhaahdo katabtu ismii, magacaygaan qoray, magacii waxa weye xaashidu ku yaallaa, adigina waad qoraysaa, dee inaad kala baxsan tihiin baa meesha ka timi, inaad kala baxsan tihiin ayaa meesha ka timi. Waxaad tidhi masalan qawlii, hadalkaygu, markaasaad magac sheegtay, yacni hadalkani magacani waa maquul, qofkuna waa daato abuuran, yacni maquulkiina waa waxa weye waa macna. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sida sawaabki waa in la yidhaahdo isimka waxaa looga jeedi karaa musamaha laftiisa, waxaana looga jeedi karaa wax musamaha aan ahayn. Oo masalan markaad tidhaahdo cabadtu llaha, Allah baan caabuday, hadda Allah waxaad uga jeedaa yani waxa weeye markaa kay cibaadadu u dhacaysa, ee isimka laftiisa uma jeedin, musamihii baad u jeedaa. Allah baan caabuday, isimkaan caabuday kama wadin. Masalan nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak. Allah cid aan ahaynkii ku dhaartaa yani waa gaaloobay, bimacnaa nooc gaalnimo abuu ku dhacay. Markuu qofku yidhaahdo bismi illaahi iyo wallaahi iyo tallaahi, erayada noocaasa markuu ku dhaartana hayrullaahi kuma dhaaranay, allahunbuu ku dhaartay. Marka calaa kulli xaal mar waxaa looga jeedi karaa isimka musamaha laftiisa, Marna waxaa looga jeedi karaa wax aan musamaha laftiisii ahayn, kii magaca lahaa waxaan ahayn baa marna looga jeedi karaa. Marka tii waxa weeye markaa la itlaaqaba waxa markaa ku sugan macno faasidaa soo geli kara. Sidaas aawadeed sida fiican waa in la yidhaahdo alismu lilmusamaa, isimka musamaha iskale, waana sida adiladu inoo sheegayso. Qaala allahu tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Walilaahi asmaadu Allah bay u sugnaadeen baa layidhi. Marka alismu lilmusamaa baa sawaaba. Salafkiina lagama hayo alismu caynu lmusamaa iyo hayru lmusamaa midnaba loogama hayo. Erayadaas marka itlaaqa la itlaaqayaana xaq iyo baatil mid waliba inay soo geli karaan ayaynu sheegno aan la itlaaqi karin. Saas aawadeed baa Ibnu Jariir Atabari risaaladiisa caqiidada ee Sariix Sunna la yidhahdo waxa uu ku yidhi erayga ay yidhaahdaan isimku waa caynu lmusama iyo wa hayru lmusamaa waa min xamaaqaatihim almustaxdatha, waxay ka mid tahay waxyaalahooda nacasnimada ah ee mutakalimiintu ay soo daristeen ay markaa la yimaadeen, oo waxa weeye kitaab iyo sunne iyo asar saxaabi markaa laga hayo oo midnaba sidaa sheegaya ma jiro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Faa'iidada kale waxaa kaloo ay koobsatay saddexda markaa yacni anwaacu lkhafdi halaaa, saddexdii noocba way koobsatay. Oo khafdigu wuxuu u qaybsamaa yani waxa weeye majruurun bilxarfi iyo majruurun bilidaafa iyo majruurun biltabaciya. Bismi ismi waxaa lagu jaray xarfu jar, Allaahina waxaa lagu jaray idaafa oo mudaafu ilayhi ayaa markaa lagu jaray, alraxmaani iyo alraxiimina tabaciyo yani ayaa lagu jaray. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi, alxamdu yacni dhammaan ammaan oo dhan lilaahi ilaahay baa la gaaroo la khaasa, aladii kaasoo arsala rasuulahu rasuulkiisa soo diray, bilhudaa hanuun la soo diray, wa diini alxaqi diintii xaqa ahayd la soo diray. Wuxuu u soo diray liyudhirahu si uu diinta uga korraysiiyo, ama liyudhirahu si uu rasuulka uga korraysiiyo cala addiini kullih. Labada wejiba waa la yidhi, laakiin sida fiicani waa in markaa diinta la yidhaahdo, diinta xaqaa si uga korraysiiyo cala addiini kullihi, diin dhammaanteed. Wa kafaa billaahi, Allah baa ku filan shahiidan, yacni markhaati, yacni rabbi ayaa ku filan, bimacnaa shahaadada ilaahay iyo markhaatiga ilaahay ayaa markaa idinku filan oo inaad markhaati kala doontaan idinka kaafinaya. Waxa uu sheekhu ku bilaabay bisimkii waa sheegay, oo wuxuu bisimka ugu bilaabay nebigu sala allahu alayh wasalam waraaqaha uu qorayo wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka dayasho uu nebiga sala allahu alay wasalam ku dayanayo raacayo ayuu magaca ilahay ugu bilaabay. Wuxuu kaloo ku bilaabay xamdaladii, xamdinaqi ilaahay loo mahadnaqaayo. Ama axaadiista lagu soo wariye tilmaamaysa kullu kalaamin laa yubda'u fiihi bismi illaahi fahuwa ajdam, ama kullu kalaamin laa yubda'u fiihi bixamdi illaahi fahuwa aqtacu abtar, yacni axaadiistaasi waa dicaaf, yacni ma sugna oo nebiga sala allahu alayh wasalam kama asixin. Xamdigu waa ammaan ilaahay la ammaano weeye. Marka ammaanoo dhan iyo mahadnaqoo dhan rabbi ayaa markaa la gaara oo la khaas ah. Yacni shukri iyo xamdina culammadu waxay yidhaahdeen waxa u dhaxeeya cumuumun wa khusuusun min wajhin, yacni waxbay ku kulmayaan waxna waa ku kala tegayaan oo mid waliba waxba la gaar noqonaya. Shukriga waxaa la isticmaalaa shukriga yacni bisababi nicma, nicmadda sababteed.
Laakiin xamdiga ama nicma qofka ha ku cusboonaato ama nicma yaynay ku cusboonaan, mar walba xamdinaqa waa la isticmaalaa. Saas aawadeed buu nabigu sala allahu alayh wasalam kana idaa ra'aa maa yasuruh qaala alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, wa idaa ra'aa maa yasuu'uh qaala alxamdu lilahi cala kulli xaal. Sidaas aawadeed baa nabigu sala allahu alayh wasalam markuu arko wax farax geliya wuxuu odhan jiray alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Markuu arko wax markaa xumaato geliyo uu ka xumaadana oo uu karaahiyeystana wuxuu odhan jiray alxamdu lilahi cala kulli xaal. Marka waxaa la yidhahdaa alxamdu acamu mutacalluqan wa akhasu aalatan, yacni xamdiga waxa uu yahay xagga markaa tacalluqa marka uu ku tacalluqaa isaga ayaa caamsan, oo nicmo ha timaado oo qofka ha ku cusboonaato ama yaynay ku cusboonaan bisababi nicma aw bigayriha, mid walba waa loo isticmaalaa xamdina. Marka waxay ku saabsan tahay oo sababtay ku timaada ah yacni xamdiga caamsan, acamu mutacallaqan ama acamu sababan, kolba kaa tidhaahdo. Wa akhasu aalatan, xagga aalad ahaanna isaga ayaa khaasan oo gaar ah, oo xubinta uu ka dhacayaa xamdigu waa carabka, qalbigana waa laga niyeynaya, laakiin jawaarixda iyo xubnaha kama dhaco. Laakiin shukrigu afka iyo qalbiga iyo yacni markaa xubnaha mid walba waa ka dhaca. Shaacirku wuxuu yihi afaadatkum annacmaau minii halaathatan yadii wallisaani waaldamiir almuxajaba. Afaadatkum annacmaau, nicmooyinku waxay tareen, minii aniga xaggayga waxay ka tareen oo ka kasbeen halaathatan ay shukra halaathatin, saddex shukri naqo. Saddexdaas waa maxay? Waa gacanta iyo yacni carabka iyo qalbiga. Saddexdaas inay shukri naqaan ayay markaas sababtay nicmadu. Markaa shukri naqu jawaarixdana waa ka dhaca. Icmaluu aala daawuuda shukraa, markaa camal baa lagu magacaabay, camal fala reer daawuudow shukri naq. Markaa taana sidaas iyadaa weeye. Alladii arsala rasuulahu bilhuda, waxaa loo jeedaa yani Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam baa loo jeedaa. Wuxuu la soo diray Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam bilhudaa, hanuun buu la soo diray, wa diini alxaq, iyo diin xaqa, iyo diin xaqa. Waa mawsuufkii oo sifadii loo idaafeeyo weeye. Wuxuu u soo diray liyudhirahu cala addiini kullih, inuu diin dhammaanteed ka koraysiiyo diintiisa xaqa ah ayuu u soo diray nebiga sala allahu alayhi wasalam, oo mid ka caaliyo ka sarraysa yacni uu ka yeelo. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye rabbi loo sugaayo yacni xikamka iyo sabab inuu wax u sameeyo ayaa laga qaadanaya aayaadkana lafdigan ugu soo aroortay. Wakafaa billahi shahiida, markhaatiga ilaahay baa markhaati ku filan. Waxa uu sheikhu yihi raximah llah waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allahu, ay annahu sha'niye laa ilaaha ay laa ma'luuha mid la caabudaa inaanu ahayn xaqun xaq aanu ahayn ila allahu allah mooyaane, waxdahu xaalu keligii yahay munfaridan laa shariika lahu xaalaanu wadaaga lahayn. Iqraaran bihi wa tawxiida, waxaan u qirayaa iqraaran bihi qirista aan qiraayo daraaddeed, wa tawxiidan iyo keliyeyn aan keliyeynayo daraaddeed ayaan u qirayaa. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxammadan in Muxammad cabduhu addoonkii ilaahay uu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisina sala allahu calayhi wasalam uu yahay. Wa sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman masiida. Sala allahu calayhi, ilaahay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam korkiisa ha ammaano oo malaa'igta agtooda ha ka ammaano Wejiga labaad waa in la yidhaahdo sala allahu calayhi, ilaahay nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ha u naxariisto. Waa sida caanka ah ee culamo badan ay sheegeen, laakiin sida ka fiican oo Ibnulqayim Aljawsiyana uu ku arjaxay kitaabkiisa la yidhaahdo Jalaa Lafhaam, waxa weeye waa in la yidhaahdo waa ammaanta malaa'igta agtooda laga ammaano salliga Ilaahay, sida Abulcaaliya oo taabiciinta ka midiba uu u yidhi salaatu llahi calaa rasuulihi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika. Salliga uu Ilaahay ku salliya rasuulkiisa waxa weeye inuu malaa'igta agtooda ka ammaano weeyaan. 15 weji ayaanu ku arjaxay Ibnulqayim Aljawsiya in markaa sanaaga iyo ammaanta lagu fasiro. 15 weji ayuu ku arjaxay kitaabkiisa yani Jalaa Lafhaam fi salaati calaa khayri alanam la yidhaahdo. Wa calaa aalihi, qaraabadiisa muslimiinta ah ee mu'miniinta ahna korkooda ha ku salliyo oo ha ammaano, malaa'igta agtooda ha ka ammaano. Wa saxbihi, asxaabtiisa korkoodana ha ku salliyo, oo bimacnaa ha ammaano, malaa'igta agtooda ha ka ammaano. Wa sallama tasliiman, ha nabadgeliyo nabadgelin oo masiidan, ay masiidan fiihi la siyaadiyey oo la kordhiyey, la kordhiyey. Oo wasallama la yidhaahdo waxaa looga jeedaa yani in dhibaatooyinka yani markaa laga badbaadiyo oo laga nabadgeliyo. Ama la yidhaahdo wasallama waxaa looga jeedaa taxiyo, yani salaam baa looga jeedaayo ha salaamo la yidhaahdo. Labada wejiba waa lagu fasiray, laakiin wejiga horaa fiican. Marka siiqaduna waa siiqa khabariya. Marka waxaa la yidhahdaa jumladan waa khabariyatun lafdan, talabiyatun yani macna. Xagga lafdiga waxay ka tahay khabari, bimacnaa waa siiqo maadi ah, salla iyo sallama. Maadi ha ahaato khabar ha ahaatee, macnuhu wuxuu u dhacayaa ducaa, salliyo oo ha nabadgeliyo ayaa macnuhu dhacay. Marka siiqadu macnuhu wuxuu u dhacayaa ducaa. Wuxuu sheekhu ku bilaabay ammaanu Ilaahay ammaanayo oo waxidayo. Marka kelimatu tawxiid ama shahaadataynkii ayuu ku bilaabay sheikhu, oo uu ku sii xijiyey bisimkii xamdaladii. Shahaadada koowaad oo ah tawxiidka Ilaahay cibaadada loo keliyeynayo, iyo shahaadada labaad oo ah yacni rasuulka sala allahu alayhi wasalam in itibaaca loo gaar yeelayo. Yani markaa labadaas ayuu markaa sheegay. Waxaanay culamada qaarkood yidhaahdeen yani diinta islaamku waxay ku dhisan tahay laba asal. Asalka koowaad waxa weeye inaan Allah mooyaane cid kale la caabudin, ee Allah oo qura la caabudo. Asalkaana waxaa ku tusinaya ashhadu an laa ilaha ila Allah. Asalka labaad waxa weeye inaan Ilaahay lagu caabudin wuxuu sharciyeeyey mooyaane wax kale. An laa yucbada ila allahu waxdah wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. Labada asal weeye. Asalka dambena waxaa laga qaatay wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu ayaa laga qaatay. Marka laa ilaha ila allahuna macnaheedu waxa weeyaan yani Ilaahay cibaadada in keligii la caabudo, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, ama laa macbuuda xaqun ila Allah. Kolba sidaad u laqbayso waa isku macne. Yani cid kale oo dhan cibaadada la caabudaa baatil bay noqonaysaa, laakiin Allah in la caabudaa waa xaq iyadu weeye. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil, siduu Ilaahay ba yidhi. Marka taqdiirka xaq in la qadaraa waa lagama maarmaan. Oo haddii la yidhahdo laa ilaha fi lwujuudi ila Allah oo aan bixaqin la qadarin ama xaqun la qadarin, macnuhu wuxuu noqonayaa yani wujuudkan wax la caabuday ma jiraan Allah mooyaane. Dee waxyaalo fara badan oo la caabuday baa jira, oo asnaam leh, oo malaa'ig leh, oo awliye leh, oo waxa weeye markaa badan oo kala duwan. Aayaadka qur-aankaana inoo sheegay. Marka maxaa lagu kala saarayaa? Ila waxba macnuhu wuxuu u ekaan karaa haddii la yahay laa macbuda laa ilaaha fi lwujuudi ila Allah, bimacnaa ilaah macnihiisu waa macbuud, mid jiritaanka laga caabudaa ma jiro Allah mooyaane.
Dee waxay noqonaysaa cid kaleba lama caabudin. Dee ficlan iyadoo cid kale la caabuday waa badanta. Oo nebiyadan iyo rususha maxaa loo soo diray? Kii waliba wuxuu lahaa waxaana caabudaysaan ka taga. Iyaguna waxay lahaayeen waxyaalaha caabudaysaan ha ka tegina. Yani saas yadaa bay lahaayeen. Laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguusa wayacuuqa wanasra. Saasay lahaayeen ummadihii gaalada ahayd, saasay lahaayeen. Ha ka tegina bay lahaayeen waxaana caabudaysaan. Marka calaa kulli xaal in xaq la qadaraa sidaasay lagama maarmaan u tahay. Aayadda aynu sheegnayna dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaailu, aayaddaasna waa ku tilmaamay. Erayga ilaah qaar baa waxay ku fasireen in ilaah looga jeedo khaaliq, ama waxay yidhahdeen waa alqaadir cala alikhtiraac. Sidaa haddii la yidhahdana macnaheedu wuxuu noqonayaa laa ilaaha ila allah, bimacnaa waxa weeye laa khaaliqa ila allah, cid wax abuurtaa ma jirto Allah mooyaane. Marka tafsiirka caynkaasi sidaa lagu fasiraya waa qalad. Waa midda koowaadee wuxuu ku qalad yahay erayga ilaah macnihiisu waa ma'luuhi aalih maaha, oo macnuhu mafcuul buu u dhacayaa ee faacil u dhici maayo. Waa libaas oo yani marka calaa wasni ilaah waxay ka dhigan tahay libaas oo malbuus looga jeedo, firaash oo mafruush looga jeedo, ilaah oo ma'luuh looga jeedo, mid la ilaahsaday. Waa la ilaahsaday maxaa looga jeeda? Waa la caabuday, waa la ilaahsaday, ma'luuh weeyaan, waa macbuuda, waa la caabuday. Luqatulcarabna saasaa lagu yaqaana, waana sida Cabdillahi ibnu Cabbaas uu tilmaamay oo markuu leeyahay Allah waa dul ilaahiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciina, wuxuu tilmaamayaa ilaah macnihiisu inuu yahay macbuud, saasuu tilmaamay. Ilaahay waxau yihi wayadaraka wa aalihatak, hadalkii yani markaa Fircawn isagoo ka xikaayoonaya, wayadaraka wa aalihatak. Waxa Cabdillahi ibnu Cabbaas uu akriyey wayadaraka wa ilaahataka, waa qira'a shaada. Marka hadda waxaynu uga jeednaa wayadaraka wa ilaahataka bimacnaa ay wa cibaadataka. Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waxaa looga jeedaa cibaadada lagu caabudaayo ayay Fircawnow ka tegayaan, yani qowmkii Fircawn iyo asxaabtiisi baa sidan ku lahaa Fircawn. Fircawn laftiisu erayga ma odhan, ee waxaa yidhi asxaabtiisii muqarabiinta u ahayd ee u dhoweyd ayaa sidan tidhi. Marka erayga ilaah inuu macnihiisu macbuud yahay halkaasay ka soo baxday. Waata kale kutubta luqadoo dhan haddaad raajacdo, hadday lisaanu carab ka tahay, hadday waxa weeye qaamuusul muxiid ka tahay, hadday kutubta kale ee luqada ee horreeyey tahay, waxay kugu fasirayaan alaha in looga jeedo cubida. Alaha macnaheedu inay tahay cubida, waa la caabuday. Marka waxaa ka dhalanaysa ilaah inuu yahay macbuud, mid la caabuday, sidaasaa kalaadiya. Waa midda kale adilada tawxiidka aayaadka fasiraya waxay noogu fasireen in Allah mooyaane cid kale aan la caabudin, saasay ku fasireen. Waxaa ka mid a qawluhu tacaala id jaa'athum arusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah. Rusushoo dhami maxay ku baaqayeen? Waxay ku baaqayeen Allah mooye cid kale ha caabudin. Marka anlaa tacbuduu ila allah, laa ilaha ila allahu bay la micno tahay. Aayaddii kale waa tii Ilahay ku sheegay wama arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Marka laa ilaha ila allah iyo laa tacbuduu ila allah waa isku macno. Waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila allah. Mucaad markuu nebigu u diray reer Yamaneed wuxuu uhi innaka ta'ti qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah. Ahlu kitaabka waxa ugu horreeya aad ugu yeedhaa ha noqoto kelmadda tawxiidka.
Oo talo macnaheedu waa maxay? Aayaddii baa fasirtay: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha. Nebi Maxamed ilahay muxuu ku yidhi? Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, sida ahlu kitaabka ku dheh, anlaa nacbuda ila allaha. Marka anlaa nacbuda ila allaha iyo yani laa ilaha ila allahu inay isku macno taha meesha ka soo baxday. Ta kale rususha rasuul waliba wuxuu lahaa ucbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Waa ta kale xadiiska Cabdillahi bni Cumar aw nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila allah. Riwaayaadkiisa qaarkood oo saxiixa waxaa ku soo arooray: buniya alislaamu calaa khamsin, cala an yucbad allah wayukfara bima duunahu. Islaamnimada shan baa lagu dhisay. Asalka koowaad waa maxay? Calaa an yucbad allah wayukfara bima duunahu, in Allah la caabudo, wax allo waxa ka sokeeyana cibaadada la caabudayo in laga gaaloobo. Marka waxa way kalimatu tawxiid sidaasay marka cibaadadii Rabbi in lagu xasriyo oo lagu koobo ay kugu tilmaamaysa. Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waxa markaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen, yani markay fasirayeen shahaadada markaa risaalada la qiraayo, waxay ku fasireen afar umuurood, sida usuulu halaatha baad ku aragtay: tasdiiquhu fima akbar, wa taacatuhu fima amar, waijtinaabu ma nahaa canhu wazajar, wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. Afar umuuroodoo laysu geeyo ayaa nebiga risaalo in loo qiro ka dhalanaysa. Kow, waxaa ka dhalanaysa wax alla wuxuu sheegay war ah, ama warkaas uu sheegaya ha ahaado wax horeeyo uu ka warramay, ama wax jira, ama wax jiri doona, in loo rumeeyo. Tasdiiquhu fiima akbar. Qodobka labaad, daacatuhu fiima amar, wuxuu amraya ina faray in lagu adeeco oo la yeelo oo lala yimaado. Waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wuxuu inaga reebo inoo diidayna in laga dheeraado, laga tago. Wa an laa yucbad allahu ila bima sharac, inaan Allah lagu caabudin wuxuu nebigu sharciyeeyey mooyaane wax kale. Yani waxaad Rabbi ku caabudaysaa waa inay tahay waxaad rasuulka kala kulantay sala allahu alayh wasalam. Afartaa umuurada la isu geeyo ayaa shahaadada rasuulka sala allahu alayh wasalam risaalada loo qirayana yani ka dhalanaysa. Marka bidcooyin in lagu caabudo Ilaahay mashruuc maaha oo ma banaana. Marka labadii shardiya camalka saalixa loo shardinaya, alikhlaas iyo almutaabaca, labada shahaado sidaasay kugu tilmaamay, sidaas ayay kugu tilmaamay. Cabduhu wa rasuuluhu, waxaa la kulmiyey inuu Ilaahay yahay, inuu Ilaahay addoon u yahay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, inuu Ilaahay addoon u yahay, inuu rasuulkiisiina yahay, labadaasaa la kulmiyey. Taa waxaa loo kulminayaa sida ay yidhaahdeen yani culamada qaarkood, waxaa laynoo diidayaa guluwiga in nabiga sala allahu alayh wasalam lagu talax tago oo xadkiisii la dhaafiyo iyo in qadarkiisii laga hoos mariyo, labadaba waa laynoo diidaya. Cabdun falaa yucbad wa rasuulun falaa yukadab walaakin yutaacu wa yutabac. Addoon weeyo la caabudi maayo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Waa addoonoo addoon isaga Ilaahay caabude, isaga lama caabudo. Waa addoonoo lama caabudayo, waana rasuuloo la beenin maayo, ee waa la rumaynayaa, waana la raacaya, waa la adeecaya. Saas aawadeed bu nabigu sala allahu alayh wasalam uri: laa tutrunii kama atrat الnasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu cabdullahi warasuuluh. Ammaantayda ha ugu talax tegina, xadiiska Bukhaariga, ammaantayda ha ugu talax tegina sida kiristaankuba Ina Maryama ammaantiisa ay ugu talax tageen. Waxaan ahay addoon Ilaahay ayuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, ee waxaad tidhahdaan Cabdullaahi wa rasuuluh, waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii, sidaas dhaha ayuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Rasuul erayga la yidhaahdo in fara badan oo ahlucilmiga ka midi waxay sheegaan tacriif rasuul iyo nebi ay ku kala tacriifinayaan, oo ay odhanayaan yani rasuul waxaa la yidhaahdaa insaanu dakarun xurun uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliigihi, yani qof lab ama ruux lab oo xor ah, ruux lab oo xor ah oo loo waxyooday sharci, la amray oo la farayna inuu dadka gaadhsiiyo ayaa rasuul la yidhahdaa. Nebina waxaa la yidhaahdaa insaanu dakarun xurun uuxiya ilayhi bisharcin walam yu'mar bitabliigihi. Badanku saasay sheegaan, shuraaxda kitaabkan sharaxdayna in badan oo ka mid waa siday sheegeen, oo uu ka mid yahay Haraas, Maxamed Khaliil Haraas, oo uu ka mid yahay Fawzan, oo uu ka mid yahay Cabdilcaziiz ibnu Rashiid. Yani in fara badan saasay sheegeen, waana sida sharx alcaqiidati ataxaawiya ku taala. Laakiin sidaas ishkaal baa lagu soo arooriyey aynu dhowr goor sheegnay, oo waxay tahay in la yidhaahdo nebi uu Ilaahay u waxyooday nebiyada inay dadka wax gaadhsiiyaan oo waxyiga gaadhsiiyaan waajib kuma ahayn. Marka noocaas waa waraan sax ahayn, waayo dee ruuxii muslimee nebi raacayay ayaa waxa uu garanayo inuu dadka u sheega ay waajib ku ahayd. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Say u dhici kartaa nebi uu Ilaahay u waxyooday in la yidhaahdo waxyiga inuu dadka u sheegayo cilmiga waajib kuma ahayn? Marka noocaas waa war qalad. Haddii la yidhaahdo xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay ummatu Muxamed, waxaynu tilmaamaynaa ummadihii hore laftooda. Waxaa adiladu inoo sheegaysaa inay waajib ku ahayd culamadoodu inay wax u sheegaan. Ilahay waxau yihi kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa ma kanuu yafcaluun. Inkaaru lmunkar, reebista xumaanta ay reebaan inay iska daayeen, ayaa laynoogu tilmaamay in ficil aada u xun ay tahay ficilkaas. Waxaa kaloo Ilahay yidhi lawlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qawlihim alisma waaklihim asuxta labi'sa ma kanuu yasnacuun. Marka idan ama ummadihii hore ha ahaato ama ummaddanba ha ahaatee, qofkii waxa weeye markaa shareeco wax ka garanaya inuu dadku waxay ku qaldameen ee ay khaldayaan inuu u sheego u bayaaniya waajibkay ku ahay. Marka wax dhici kara ma aha in la yidhaahdo nebigu Ilaahay u waxyooday ayaa dadka inuu wax u sheego gaarsiiya aynay waajib ku ahayn oo la farin. Qowlkaasi waa baatil. Waata kale xadiis saxiixaynkaabaa jira oo nabigu sala allahu alayh wasalam ku tilmaamay nebi ma jiro uu Ilaahay soo diraa, hadduu jirana yacni waxaa xaq ku ahaatay ummaddiisa inuu u sheego khayrku og yahay, wuxuu khayr ku og yahay inuu u sheego, sharku og yahayna inuu uga digaa xaq ku waajibay ahaatay. Xadiiskana saxiixaynku ku soo arooray. Si ay ishkaalkaa uga baxsadaan bacdi baa waxay ku tageen rasuul iyo nebi waa isku macne, laakiin sidaasna sax ma aha, waayo adiladu waa kala farqisay. Axaadiista qaarkood oo saxiixa oo culamada qaarkood ay saxiixiyeen, Sheekhulalbaanina silsilatu axaadiisi saxiixa mujalladka lixaad uu ku saxiixiyeyna waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye rusushu ay ahaayeen 312 ayuu xadiiskaasi sheegaya.
Nebiyaduna inay ahaayeen 124,000 oo nebi inay ahaayeen. Xadiiskaana culamo badan baa saxiixisay oo Ibnu Mandah iyo Xaakim iyo Dahabi iyo Albani iyo intuba waa saxiixiyeen. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen nebi waxaa la yidhaahdaa iyo rasuul markay kala saarayaan waxay yidhahdeen rasuul waxaa la yidhaahdaa kullu man uuxiya ilayhi bisharcin, mid kasta oo sharci loo soo markaa waxyooday, wa ursila ilaa qawmin kaafiriina, loona diray qolo gaala ah. Marka wuxuu noqonayaa ruuxii yacni labaa ila dhadig markaa lagama yeelin rasuule ee xorta ahaa ilaa addoomma lagama dhigin. Kullu man uuxiya ilayhi bisharcin wa ursila ilaa qawmin kaafiriina, labadaa arrin qofka isu raacdo ama ruuxa isu raacdo wuxuu noqonayaa rasuul buu noqonaya. Haddaan labadaas isu raacin wuxuu noqonayaa nebi ayuu noqonaya.